Janaasadii markii laga soo laabtay oo aaskeedii iyo howlaheedii la dhammeeyey ka bacdi, gaadiid ma la fuuli karaa mise waa karaahiyo gaadiid in la soo koro? Sheekhu wuxuusan ka hadlin marka la sii socdo xukunkeedii. Wuxuu ka hadlay keliya sheekhu raximah ullahu tacaala xukmu rukuubi bacda alfaraaqi min aljanaaza.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
Alrukuubi bacda alfaraaqi min aljanaasati, baabu xukmi rukuubi, koridda xukunkeedii ayuu u baab yahay, bacda alfaraaqi, ka faaruq noqoshada ka bacdi, gaadiid la soo koro, min aljanaasati, janaasadii laga soo baxo, laga soo faaruq noqdo. Masalada uu doonayo sheekhu meeshan uga hadlo waxaa weeye, janaasadii markii laga soo laabtay oo aaskeedii iyo howlaheedii la dhammeeyey ka bacdi, gaadiid ma la fuuli karaa mise waa karaahiyo gaadiid in la soo koro? Sheekhu wuxuusan ka hadlin marka la sii socdo xukunkeedii. Wuxuu ka hadlay keliya sheekhu raximah ullahu tacaala xukmu rukuubi bacda alfaraaqi min aljanaaza. Janaasadii aaskeedii iyo howsheedii markii lasoo dhammaystiray ka bacdi, karaahiye miyaa dadku inay gaadiid soo koraan? Gaadiid inay soo koraan karaahiye miya? Kama uusan hadlin sii socodka xukunkiisii inuu karaahiye yahay iyo inuusan karaahiye ahayn. Laakiin masaladaa waxaa ka hadli jiray alimaamu Nawawi raximah ullahu tacala, kitaabkiisa Minhaajka ah ayuu masaladaa uga hadloo sii socodka. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: walaa yukrahu arukuubu fi اrujuuci minha. Masaladan wuxuu ka hadlay isaga naftiisa, rujuucu ka hadlay, rujuucan laya minhaajku isaguna rujuucu ka hadlay. Wuxuu yidhi sheekhu minhaajka uu ku yidhi: walaa yukrahu, lama kahanayo, alrukuubu, gaadiid in la koro, fi rujuuci minhaa, yacni janaasada markii laga soo laabanayo in gaadiid la koro karaahiye maahan uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacala. Matniga minhaajka ayuu ku sheegay marka laga soo laabanayo. Haddii liis loo sii socdo, isaguna matniga minhaajka kama hadlin, Nasaa-ina kama hadlin sii socodkii. Halkaa marka waxaa laga fahmi sii socodka waa karaahiyo ilaa in bacudat masaafatu, masaafadu inay fog tahay oon la xamili karin mooye. Meydkii intiiba la wado in markaa qabrigii iyo xaggiisii gaadiid iyo loo sii koro waa karaahiyo ilaa in bacudat almasaafa. Haddii masaafadii dee ay fog tahay waa gooni, laakiin karaahiyo wey. Sababta marka karaahiye sharciga ugu dhigan sii socodkii, sababta sharcigu uu karaahiye uga dhigay waxaa weeye, dee markaa waxaa la doonaya intii meydkii la sugo khushuuc iyo tadakur alaakhira, khushuuc iyo tadaruc iyo tadallul in laysdulleeyo ayaa markaa yacni aad muhim u ah. In marka gaadiid loo sii fuulo sii socodkii waa karaahiyo ilaa in bacudat almasaafa, masaafadu inay fog tahay mooye oo markaa darar iyo laga baqayo mooye. Amaa soo laabadka karaahiye ma aha, oo sida sheekhuba uu tarjamaystay wey matniga minhaajkuna uu sheekhu uga hadlay Imaamu Nawawi raximah llah. Soo laabadka gaadiid markaa waa la fuuli karaa oo nabigeena ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa baxay, sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, calaa janaasati Abidaxdaaxi, saxaabigii Abidaxdaax la dhihi jiray janaasadiisii ayuu ku baxay. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam, bimacnaa araada alrujuuca, falamaa rajaca araada alrujuuc, markuu doonayo inuu janaasadii Abidaxdaax ka soo laabto, utiya, nabiga waxaa loo keenay bifarasin, faraskaasoo mucrawran, aan koora lahayn, bilaa sarji, faras aan wax koora aan lahayn ayaa nabiga loo keenay. Waa soo laabadkii. Fa rakiba, waana koray. Maxalushaahidka sheekhu masalada ka deliishanaya halkaa wey. Marka rujuucii inaysan karaahiye ahayn, rujuucii soo laabadkii karaahiye ma aha gaadiid in la koro, laakiin sii socodka waa karaahiyo gaadiid in lasii fuulo haddii meydkii intii yani la sido oo janaasadii loo sii socdo, ilaa in bacudat almasaafa, masaafadu inay fog tahay mooye oo qubuuraha meesha lagu aasayo ay aada u fog tahay mooye. Falamaa rajaca nabigu sala allahu alay wasalam araada arujuuca, soo laabasho markuu doonayey, utiya, nabiga waxaa loo keenay bifarasin, faras, faraskaasoo mucrawran, aan koora lahayn, bilaa sarjin, wax koora aan lahayn. Fa rakiba nabigu sala allahu alay wasalam, faraskii wuu koray. Wamashaynaa macahu, maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigii sala allahu alayh wasalam ayaan la soconnay. Wa huwa raakib alfaras, isagiina faraskii uu saaran yahay, innaguna dhulkaan lugaynaynaa wey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka. Xadiiskanna waa xadiis Muslim uu saxiixiisa ku wariyo.